بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أنواع الإعراب. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna bogga 67aad oo icraabka ku salaysan ama anwaacu licraab baynu ka bilaabaynaa, icraabka qaybihiisa ama noocyadiisa. Faslun, ereyga fasal ah waa masder oo waa kala saarid. Ficilkiisu wuxuu ahaa fasala, wuu kala soocay. Faslanna waa kala soocidda lafteeda weeye. Waa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi alfaacil. Faasil baa loo jeedaa kii kala soocaya cashirka hore iyo cashirka dambe. Ismi faacil faasil ah baa lagu macnaynaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen faslunta waxaa looga jeedaa ismi mafcuul, waana min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Waxaana la odhanayaa mafsuulun, waa laga sooce, laga soocay wixii xagga hore ku qornaa. Faslun waa sooce ama laga sooce. Anwaacul icraabi, icraabka noocyadiisu arbacatun, afar weeyaan. Sheekhu wuxuu inoo sheegay icraabka noocyadiisu inay afar yihiin. Waxa isku macnaa ereyga anwaac ah iyo ereyga asnaaf ah waa isku macno, oo haddaan anwaac cibaareeyo iyo haddii aan asnaaf cibaareeyo iyo haddaan aqsaam cibaareeyo iyo haddaan adrub cibaareeyo, waa isku wada shay qura. Qismiga iyo darbiga iyo nooca iyo sinfiga waa isku wada shay qura. Laakiin hadda noocani noocii manaadiqadu sheegi jireen ama asxaabulfalaasifa ay ka warramayeen ma aha. Nooca halkan ku qorani noocaa ma aha. Waayo haddii noocii falsafadda aynu ka dhigno, waxaa laynaga rabaa itixaaduljinsi baa laynaga rabaa, inuu jinsigoogii itixaadu midoobo ayaa laynaga rabaa. Rafcaha iyo nasbaha iyo jarka iyo jasmaha iyo in jinsigoogii midoobaa laynaga rabaa. Kolka maaha noocani noocii falsafadu ay ka warramaysay maaha, ama mantiqu noocuu sheegi jiray maaha. Anwaacul icraabi, icraabka noocyadiisu arbacatun, afar weeyaan. Icraabku afar nooc ayuu noqonayaa buu sheekhu yidhi. Afar nooc ayuu icraabku noqonayaa. Sheekha waxaa lagu qabsaday icraabkanuu sheegayaa icraabka asmaada hadduu yahay waa saddex ee afar ma aha, waa rafco iyo nasbo iyo jir. Icraabkanuu sheegayaa hadduu yahay icraabka ficiladana waa saddex, waa rafco iyo nasbo iyo jasmo. Hadduu icraabka anwaacdanuu sheegayaa ay tahay icraabkii asmaada iyo afcaashu ay wada lahaayeenna waa sita. Markaa saddex asmaadu leeyihiin iyo saddex ay afcaashu leeyihiin, lix weeyaan. Haddaba saddex hadduu odhan lahaa anwaaculicraabi halaatha waynu garan lahayn, hadduu anwaaculicraabi sita odhan lahaana waynu fahmi lahayn. Markuu yidhi sheekhu anwaaculicraabi arbaca, icraabka noocyadiisu waa afar, muxuu uga jeedaa? Afartani waa afartee? Wuxuu uga jeedaa alicraabu mutlaqan, wuxuu uga jeedaa alicraab ashaamil liicraabi alasmaa waalafcaal. Markaan icraabkaa la kala qaadqaadin ayuu afar yahay. Waxay ismiga iyo ficilku wada leeyihiin waa laba, rafco iyo nasbo. Waxa asmaada u gaarka ihina waa jar ama khafdo, waxa afcaasha u gaarka ihina waa jasmo. Afarta uu sheegaya waa afartaa. Anwaaculicraabi, icraabka noocyadiisu arbacatun, afar weeyaan. Afar buu icraabku ayuu noqonayaa. Rafcun, rafco weeyaan, wa nasbun, nasbo weeyaan, oo fismin ismi iyo wa ficlin ficil dhexdii ahaanaya. Rafcaha iyo nasbuhu ismi iyo ficilba way gelayaan. Waxay ka dhigan tahay ismi baa la rafciyaa, haddana ficil baa la rafciyaa. Waxay ka dhigan tahay ismi baa la nasbiyaa, haddana ficil baa la nasbiyaa. Waa kii aynu odhan jirnay rafcuhu 11 meelood buu galaa, 8 asmaa'a iyo 3 ficil la'a. Nasbuhuna sidoo kale 11-kaasunbuu galaa. Naxwu zaydun yaquumu, Zayd wuu istaagayaa. Wa ina zaydan, ninka Zayd la yidhaha, lan yaquuma, isma taagayo. Laba tusaale ayuu sheekhu keenay. Zaydun yaquumu, Jumladaa waxaa ku jira ismi marfuuca, waa Zayd ilayn waa mubtada'e. Isla markaa waxaa ku jira ficil marfuuca, waa yaquumu ilayn waa ficil mudaaric oo wax rafciyiyo wax nasbiyo wax ka horreeyey uuna jirin. Wa ina zaydan, ninka Zayd la yidhaahdaa, lan yaquuma isma taagaya marnaba. Ina zaydan lan yaquuma. Ereygan zaydihi waa ismi mansuub ah, yaquumana waa ficil mansuub ah. Tusaalaha labaadna ismigii iyo ficilkii oo mansuuba ku wada jira. Wajarun jar weeyi ka saddexaad oo fismin ismiga dhexdiisa ahaanaya. Waa jar oo asmaada oo qura unbaa lagu arkayaa. Wajarun fismin naxwu bizaydin oo kaleba weeyi lafdigaa zaydin ah waa ismi majruur ah, caamilka jirayna waa ba'da, calaamatuljarkuna waa kasraha. Wa jasmun jasmo weeyi oo fii ficlin ficil dhexdii ahaatay. Waa jasmihiioo ficil la jasminayo. Naxwu lam yaqum isma taagin oo kaleba weeyi. Lam yaqum markaynu nidhaa, ka wax jasminayaa waa lamta, ka la jasminayaana waa yaqum. Jasmaha laguu sheegi ama calaamatuljasmuhuna waa sukuunka. Fa yurfacu waa la rafcin ficilkii bidamatin, damo ayaa lagu rafcin ficil iyo ismiba. Fa yurfacu waa la rafcini marfuuca, marfuuc baad u qadari. Fa yurfacu waa la rafcin ka la rafcinayo bidamatin, damaa lagu rafcin. Shay kaste oo marfuuca asal iyo xaq wuxuu u leeyahay in damo lagu rafciyo. Fa yurfacu bidama. Haddaad aragto wax damahaa khilaafay, khilaaful asal buu noqon oo abwaabta niyaabiga ah buu ku biiri doonaa. Wa yunsabu waa la nasbin bifadxatin, fadxa ayaa lagu nasbin. Haddaad aragto shay la nasbinayo, asalkiisu waa in fadxa lagu nasbiyo, ama ficil ha ahaado ama ismi ha ahaado. Wa yunsabu bifadxatin. Wa yujaru waa la jeri bikasratin, kasre ayaa lagu jeri. Shay kaste oo la jerayo kasre ayaa lagu jerayaa oo asalku waa in kasre lagu jero. Wa yujaru bikasratin, kasraa lagu jeri majruurka. Waa asmaada uun waxa la jaraa. Haddaad aragto haddaba wax kasrihii lagu jeri waayey, khilaaful asal buu noqonayo, abwaabta niyaabiga ah ayaa gelaysa. Wa yujzamu waa la jasmini majzuumka bixadfi xarakatin, xarako la xadfo ayaa lagu jasmin. Waxaynu naqaanay xadfu xarfulcillo, waynu naqaanay xadfu nuunna, waynu naqaanay sukuunna, waynu naqaanay. Sheekhu saddexdii midnaba ma cibaaraynin. Xadfu xaraka, xadfu xarfulcillo inama odhan, xadfu nuunna inama odhan, sukuunna inama odhan. Meesha wuxuu keenay bixadfi xarakatin. Xadfulxarakuhu waa sukuunka. Sukuunkaas sidiisaba marka la tilmaamayo la yidhaha asukuun huwa xadfu xarakatin baa la yidhahdaa. Sukuunku sidiisaba waa xadfu xaraka. Wa yujzamu waa la jasmini ka la jasminayo bixadfi xarakatin, xarako xadafkeed baa lagu jasmin oo xadfulxarakaynu ku jasminaynaa, waa asalka. Haddaad aragto haddaba waxaan sukuun lagu jasminaynin oo xadfu nuun lagu jasminayo ama xadfu xarfulcillo lagu jasminayo, waa khilaaful asal oo abwaabta niyaabiga ah ayuu u baahan yahay. Sharaxa bal hadda shiinka eeg. Alicraabu icraabku wuu tacriifinayaa. Luqa ahaan uma tacriifinayo, istilaax ahaan buu u tacriifinayaa. Tacriifka istilaaxiga ah laba madhab baa ku jira, madhabulbasri iyo madhabulkuufi. Sheekhu wuxuu qaatay waa madhabulbasri weeyi, waa madhabka ahlu taxqiiqu ay qaateen. Nimanka ahlu taxqiiqa loo yaqaan ayaa madhabulbasrigan qaatay. Waa madhabka ardayga u fudud in lagu yidhaahdo icraabka waa la arkaa iyo in lagu yidhaahdo icraabka lama arko, yaa fudud? Icraabka waan ku tusi karaa inaan ku idhaa iyo wax la arkaba maaha inaan ku idhaa, yaa fudud? Waan ku tusi karaa adaa fudud, sow maaha? Basrigu wuxuu leeyahay icraabka waa la arkaa, waana xarakada kelmadda aakhirkeega ama xuruufta kelmadda aakhirkeega taalla ayaa icraab la yidhaha. Kuufiguna wuxuu ku leeyahay icraabka lama arko, waa xarakada ugu dambaysa isbedbedelada ay samaynayso. Kolka labada madhab aad bay u kala duwan yihiin. Alicraabu icraabkii atharun raad weeyi. Ereygaa athara waxaa looga jeedaa xarako iyo wixii wakiil ka ahaa ayaa athar la odhanayaa. Alicraabu icraabku atharun raad iyo xarako weeye, raadka oo daahirun muuqda, waa xarako muuqata sida jaa zaydun, ama xuruuf muuqata sida jaa zayduun, ow muqadarun ama la qadarayo.
Waa xarako la qadarayo sida jaa'a Muusa, ama xuruuf la qadarayo sida jaa'a muslimiya. Ow muqadarun. Yejlibuhu waxa soo jiidaya alcaamilu, caamilka ayaa soo jiidaya, fii aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeega dambe ayuuna ku soo jiidayaa. Caamilka ayaa soo jiidaya, wuxuuna keenayaa fii aakhiri alkelima, kelmadda aakhirkeega dambe ayuu keenayaa. Aakhir ilkelima ayaa la keenayaa, sababtuna waa caamilka. Haddaba halkaa waxaa inooga muuqda icraabku inuu xarako iyo xuruuf u qaybsamo, waa laba. Icraabku inuu marna sukuun iyo xadaf u qaybsamo waa laba kale. Afar baad haysataa. Afartaasi marna daahir bay noqon, marna muqadar bay noqon. Waa daahirun ow muqadarun. Afar laba ku dhufo, sideed weeyi. Sideeddaa waxa caamil u ihi ee sababta u ihi waa alcaamil. Sideeddaba booskoogu waa aakhirilkelima. Waxaad ila haysaa sideeddaa inuu icraabku noqdo ayaad arkaysaa. Alicraabu, icraabku, atharun waa athar iyo raad. Raadkaa xarakaa looga jeeda ama waxa wakiilka ka ah, sukuun ama waxa wakiilka ka ah. Daahirun wuu muuqdaa atharkaasi, atharka oo daahirun muuqda, ow muqadarun amase la qadarayo. Yejlibuhu waxa soo jiidaya alcaamilu, caamilka ayaa soo jiidaya, fii aakhiriilkelimati, kelmadda aakhirkeeguna ku soo jiidaya. Icraabku awalka kelmaddana ma galo, wasadka kelmaddana ma galo, aakhirka kelmadda unbuu gelaya, fii aakhiri ilkelima. Fadaahiru, icraabka daahirkiihi, keladii kii oo kale weeyi, fii aakhiri zaydin, zayd aakhirkiisa ku sugnaa, fii qowlika, hadalkaaga oo kale, jaa'a zaydun, zayd baa yimid. Markaa tidhaa jaa'a zaydun, jaa'a zaydun markaan idhaa ereygaa zaydun ah, waxaa la odhanayaa waa faacil marfuuca, icraabkiisuna waa daahir oo waa xarakadaa muuqata. Wa ra'aytu, waxaan arkay, zaydan, zayd baan arkay. Ra'aytu zaydan markaynu nidhaa, ereygaa zayd ihi waa icraab daahir ah, xarakadiisiina wataasoo way inoo muuqataa. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, zayd baan soo maray. Ereygaa zaydin waa ismi majruur ah, xarakadiisi iyo icraabkiisiina wuu muuqdaa. Walmuqadaru, ka la qadarayaa, kaladii kii weeyi, fii aakhiri alfataa, kelmadda alfataa ee inanka ah aakhirkiisa ku sugnayd, oo fii qowlika, qowlkaaga dhexdiisa ah, jaa'a waxaa yimid alfataa inankii. Alfataa damaa ku qadaran. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alfataa inankii. Alfataa fatxaa ku qadaran. Wa marartu, waxaan soo maray, bilfataa inankii. Alfataana kasraa ku qadaran. Waxaa loo qadarayna waa atacadur, ilain alifku xaraka ma aqbalo. Fakaannanii alifun walaysa bimumkinin taxriikuhu. Anigu alif baanahay, arrinkaasina xarako weeyi, alif iyo xaraka isma geeyaan. Fa innaka adigu tuqadiru, waad qadari, addammata, dammo ayaad qadari, fil awali, ka hore dhexdiisa ayaad ku qadari, waa jaaa alfataa. Waalfatxata, fatxa ayaad qadari, fi thaani, ka haaniga ah dhexdiisa ayaad ku qadari. Waalkasrata, kasre ayaad qadari, fi thaalithi, ka haalidka ah dhexdiisa ayaad ku qadari. Litacaduri lxarakati, xarakada cudurtowga ay cudurtowday darteed baad u qadari, fiihaa ay calayhaa, alifta dusheeda ay cudurtowday. Fiidaasi waa bimacnaa calaa. Wadaalika almuqadaru, kaa la qadarayaana, huwa alicraabu, isagaaba icraabkiiya. Halkaa waxaynu kaga baxnay tacriifkii icraabka. Qaybihii iyo anwaacdii buu doonayaa inuu sheego. Walicraabu, icraabku, jinsun waa jinsi, taxtahu hoostiisa waxa ahaaday arbacatu anwaacin, afar nooc. Alrafcu, rafco ayaa ahaaday, wannasbu iyo nasbo ayaa ahaaday, waljaru iyo jar ayaa ahaaday, waljasmu iyo jasmo ayaa ahaaday. Icraabkii waa afar, waa rafco iyo nasbo iyo jar iyo jasmo, afartaasoo icraabka inoo noqday. Wa haadihi alanwaacu, noocyadan, alarbacatu afarta ihi, tanqasimu way qaybsamaysaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsami. Icraabkii saddex buu u qaybsamaya, afartaa nooc. Qismun, qayb, yashtariku waxa wadaaga Fiihi dhexdiisa al asmaa'u asmaada iyo wal afcaalu afcaasha ayaa wadaaga. Qayb asmaada iyo afcaashaa wadaaga. Wa huwa kaasi alrafcu waa rafcihii iyo wanasbu nasbihii. Taquulu waxaad odhani zaydun zayd yaquumu wuu kacayaa. Zaydun waa ismi la rafciyey, yaquumuna waa ficil la rafciyey. Wa ina zaydan zayd lan yaquuma isma taagayo. Zaydan waa ismi la nasbiyey, yaquumana waa ficil la nasbiyey. Wa qismun qaybna yakhtasu wuxuu ku khaas yahay bil asmaa'i asmaada ayuu ku khaas yahay. Wahwaljaru waa jarkii. Jarka basriyiintaa isticmaasha, kuufiyiintuna khafday isticmaalaan. Taquulu waxaad odhan marartu waxaan soo maray bizaydin zayd baan soo maray. Ereygaa zaydin waa ismi majruur ah, calaamatuljarkiisuna waa kasraha. Wa qismun qaybna yakhtasu wuxuu ku khaas ku yahay bilafcaali ficilada. Wa huwa ka ficilada khaaska ku ihi aljasmu waa jasmihii. Taquulu waxaad odhan lam yaqum baad odhan isma taagin. Lam yaqum isma taagin ayaad odhan. Walihaadihi tan waxaa u sugnaatay al anwaaci ee noocyada a al arbacati ee afarta a calaamaatun calaamooyin baa u sugan tadullu calayhaa ku tusinaysa. Afartan calaamo calaamooyin anwaa afartan nooc calaamooyin bay leeyihiin. Sheekhu haddaba hadalkiisu in yar baa la moodaa inuu waxoogaa isku yar dhex daatay. Waxaa loo baahnaa hadduu sheekhu icraabka atharun daahirun ku tacriifiyey, madhabka besriga hadduu raacay, icraabka inuu calaamo u sameeyaba maaha. Walihaadihi alanwaac alarbacati calaamaatun markuu yidhi, ereygan calaamaatun waa qowlkii takhyiirka sheegi jiray ee kuufiyiintu ay qabeen baa calaamaadka qaba. Kolka sheekhu dhinacna besri buu ka qaatay, dhinacna kuufi buu ka qaatay, labadii madhab baa in yar iskaga dhex daatay. Waxa wanaagsanaa inuu ama calaamaadka ka tago uu dee besri caadiya noqdo, ama uu maxaanku idhaahdaa xagga hore asarka ka daayo oo kuufi caadiya uu noqdo. Walihaadihi alanwaaci noocyadan waxa u sugnaaday alarbacati ee afarta ah calaamaatun calaamooyin baa u sugan tadullu calayhaa ku tusinaysa. Wahiya calaamooyinkaasi darbaani waa laba nooc. Calaamaatu usuulin calaamado wada asal ah, waa afartii aan soo sheegnay. Rafcaha dama asal u ah, nasbahana fatxa asal u ah, khafdahana kasra asal u ah, jasmahana xadfu xaraka ayaa asal u ah ama sukuun baa asal u ah. Wa calaamaatu furuucin iyo calaamado faraca ayaa u sugnaaday, calaamooyin faraca ayaa iyaguna u sugnaaday oo farac baynu arkaynaa. Falcalaamaatu calaamooyinka al usuulu asalyada ihi arbacatun afar weeyi, afar calaamo ayaa asal ah. Addammatu waa damihii oo lirafci rafcaha u sugnaaday, damuhu rafcaha asal buu u yahay. Waalfatxatu waa fatxihii oo linasbi nasbihii u sugnaaday. Waalkasratu waa kasrihii oo liljari jarkii u sugnaaday. Wa xadfulxarakati waa xarako la xadfoo sukuun ah oo liljasmi jasme u sugnaaday. Waqad muhilad waa la soo tusaaleeyey kulluhaa gebi ahaantood, dhammaantood tusaalaan ka soo bixiyey e tusaalihii marka dhowaydan macnaynaynay uun dib ugu noqo. Waalcalaamaatu calaamadaha alfuruucu ee faracyada ihi munxasiratun waxay ku kooban yihiin fii sabcati abwaabin toddoba baab. Toddoba baab bay calaamadaha faracu galaan. Toddobada baab shan ka midihi waa asmaa, laba ka midihina waa afcaal. Shanta asmaada ah asmaa'ulkhamsa u soo horreeya, muhanaa kuugu xiga, jamac mudakaru saalim baa kuugu xiga, maalaayansarifka ayaa kuugu soo xiga, jamac mu'anathu saalim. Waxa weeyi bal hadda u fiirso, waa alasmaa'ulkhamsa waa kow, almuhanaa waa laba, jamac mudakaru saalim waa saddex, jamac mu'anathu saalim waa afar, maalaayansarif waa shan. Shantaaba niyaabi baa gala oo iminka asmaa'u situhu ama asmaa'ulkhamsuhu saddexda dhinacba naa'ib buu ka noqday, saddexda icraaboodba. Marka la rafcinayo damaa laga rabee wow baa degey, waa naa'ib. Marka la nasbinayana fatxaa laga rabo alif baa degey. Marka la jerayana kasraa laga rabo ya baa degtay. Asmaa'u situhu saddexda dhinacba naa'ib buu ka noqday. Musanuhu saddexda dhinacba isna naa'ib buu ka noqday. Waxaa la rabay musanaha marka la rafcinayo damaa laga rabo alif baa degey.
Marka la nasbinayana fatxaa laga rabo ya baa degtay. Marka la jerayana kasraa laga rabo ya baa degtay. Muhaniina saddexda baaba niyaabi buu ka noqday. Jamac mudakaru saalim saddexdaba naa'ib buu ka yahay isna. Marka la rafcinayo damaa laga rabo wow baa degay. Marka la nasbinayana fatxaa laga rabo ya baa degtay. Marka la jerayana kasraa laga rabo ya baa degtay. Waa jamac mudakaru saalim. Asma jamac mu'anathu saalim hal baab uunbuu niyaa, hal icraab uunbaa niyaabi ah. Marka la rafcinayo damaa looga baahnaayo damadii buu qaatay, waa jamac mu'anathu saalim. Damaa loo baahnaa wuuba qaatayba. Marka la jerayana kasraa loo baahnaa dee wuuba qaatayba. Marka la nasbinayo qura ayuu niyaabi yahay. Oo marka la nasbinayo jamac mu'anathu saalim halkii fatxaha lagaga nasbin lahaa ayaa kasre lagaga nasbiyey. Baabkaa nasbaha oo qura ayaa niyaabiya. Shantaa maalaayansarifkana nasbahabaa jerka isna niyaabi ah. Marka la rafcinayo damaa loo baahnaa wuu qaatay. Marka la nasbinayana fatxaa loo baahnaayo wuu qaatay. Marka la jerayo kasraa loo baahnaayo fatxu qaatay. Jerka ayuu ismigaasina maalaayansarif ka noqday, ayuu naa'ib ka noqday. Shantaasi waa asmaa. Labada ficil waxay kala yihiin afcaalulkhamse oo saddexda baaba niyaabi ah. Saddexda baaba waa niyaabi afcaalulkhamsuhu. Waxaa loo baahnaa marka la rafcinayo in la godo, hubuutunuun baa yimid. Waxaa loo baahnaa marka la nasbinayo in la fadxiyo, xadfunuun baa yimid. Waxaa loo baahnaa marka la jasminayo xadfulxaraka in la sukooniyo, xadfunuun baa yimid. Saddexdaba amhilatulkhamsuhu ama afcaalulkhamsuhu niyaabi buu ka noqday. Waxaa inoo soo hadhay ficilka muctalka ah ba saddexda icraabood miduunbaa naa'ib ah. Waayo marka la rafcinayo damaa loo baahnaayo wuu qaatay, damadii wuu sitaa, waa sax. Marka la nasbinayana fatxaa loo baahnaayo fatxadii wuu qaatay, waa sax. Marka la jasminayaa sukuun loo baahnaa ama xadfulxarako, xadfulxaraf baa galay. Baabkaa jasmaha ayuu naa'ib ka yahay. Toddobadaa ayay calaamadaha farcu ayay galaan. Toddobadaa shan waa asmaa, labana waa ficilo. Waxaa la yidhi yaa la hormarinayaa? Dee ismigaa sharaf badane shanta ismiga ha la soo hormariyo. Shanta ismi labaa loo qaybiyaa. Saddex ka midana xaraf baa xarako wakiil ka noqday, laba ka midana xarakaa xarako wakiil ka noqotay. Jamac mu'anathu saalim iyo maa laa yansarif xarakaa xarako wakiil ka ah. Saddexda kale asmaa'u sitahan ama asmaa'ulkhamsaha iyo muhanaha iyo jamaca mudakaru saalim, saddexdaana xaraf baa xarako wakiil ka ah. Waxaa la yidhi yaa la hormariyaa haddaba labadaa qaybood? Ma qaybta xarakadu xarakada wakiilka ka tahay mise qaybta xarafku xarakada wakiilka ka yahay? Waxaa la isla qaatay in asalku ahaa baabka niyaabada xaraf inuu xarako wakiil ka noqdo. Kol haddii xarako laga baydhayo dee in xaraf looga baydhay ahayd. Kolkaa waxay yidhahdeen qaybta xarafku uu xarakada wakiilka ka yahay qaybtaa aynu qaadanabay ayay yidhaahdeen. Taas ayaa la isla gartay. Waxaa qaybtaana saddex bay noqdeenoo waa asmaa'u sitihii iyo jamicii mudakaru saalim iyo musanihii. Waxaa la yidhi saddexda ayaa loo horreysiiyaa. Waxaa la yidhi kol haddii baabka niyaabada laga hadlayo damada waa inuu wow wakiil ka noqdaa, fadxahana waa inuu alif wakiil ka noqdaa, kasrahana waa inay yi wakiil ka noqotaa. Saddexda ayaa saa u haysta. Asmaa'u sitihii unbaa haystoo sidaa laga helay. Jamicii mudakaru saalim rafcihii wuu haystaa oo rafcaha waxaa la rabay damaha inuu wow wakiil ka noqdo, wuu haystaa wowgii. Jarkiina wuu haystaa oo waxaa la rabay kasraha inay ya wakiil ka noqoto, jamac mudakaru saalim wuu haystaa kaana. Nasbihii buu baydhay. Jamac mudakaru saalim in alif lagu nasbiyo ayaa la filayey, kolkaa ya baa lagu nasbiyey. War dib inooga dhiga haddaba. Musanaha markaynu soo qaadanno laba baab buu ka baydhay baabka sidii laga rabay. Waxaa la doonayey damaha inuu wow wakiil ka noqdo, alif baa wakiil noqday. Waxaa la doonayey nasbaha inuu alif wakiil noqdo, ya baa wakiil noqotay. Jarkii unbaa la hayaa sidiisii oo jarkii unbaa kasrada iyo ay wakiil ka tahay. Waalcalaamaatu calaamooyinka alfuruucu ee faracyada ah munxasiratun way koobmayaan fii sabcati abwaabin, toddoba baab bay ku koobmayaan. Calaamooyinka faraca ihi toddoba baab bay ku soo urureen ay ku soo koobmayaan. Khamsatun shani fil asmaa'i waa asmaada dhexdooda, shantaba waynu sheegnay. Wathnaani wathnataani labana fil afcaali waa ficilada dhexdooda. Wasatamuru bika way ku soo mari doontaa haadihi alabwaabu baababkani mufasalatan, iyagoo la qaadaa dhigayo oo la tafsiilinayo oo la kala dhigdhigayo, baaban baaban baabbaab bay kuugu iman doontaa. Mid kastaba baab gaara ayuu kuugu iman doonaa. Alasmaa'u sita, asmaa'u sitihii baynu halkan ku arkaynaa. Alasmaa'a sita, asmaa'u sitihii baynu arkaynaa.
Ila alasmaa'a, asmaadii mooyaane, asitata ee lixda ahayd. Waa istithna. Istithnaani halkee buu ku xidhan yahay? Matnigeennii hore eega. Maxaynu soo nidhi? Fa yurfacu, wax kastoo la rafciyo waa la rafcin. Maxaa lagu rafcini? Bidammatin ila alasmaa'a sita, asmaada sitaha a mooyaane. Wax kastoo la rafcinayo hala damiyaynu soo nidhi, wax kastoo la nasbinayo hala fadxiyaynu soo nidhi, wax kastoo la jerayo hala kasriyaynu soo nidhi, wax kastoo la jasminayana hala sukuuniyo ama xadfulxarakaha lagu sameeyaynu soo nidhi. Ila alasmaa sita waa mustathne, hadalkaa hore ayuu laga soo reebayaa. Ila alasmaa'a, asmaadii mooyaane, asitata ee lixda ahayd. Lixda ismi asmaaulkhamsana waa loo yaqaanayo, waa shanna waa loo yaqaanaa. Wahiya abuuka weeyi, magaca abuuka ah waa aabbaha ah. Wa akhuuka weeyi, waa akhuuka oo waa walaalka ah. Wa xamuuhaa weeyi, xamuuhaa waa sax weeyi. Sababtuu sheekhu damiirka dhadig uga dhigay wuxuu kuu sheegayaa xamka inay gabadhuuni leedahay. Xamka yaa iska leh? Gabadh uunbaa qaraabada xamka ah iskale, ninku male. Saasuu xamuuhaa kuu yidhi. Ilan xamuuka buu odhan lahaa sida ama xamuuhu buu odhan lahaaye. Wa xamuuhaa dumaashigeed oo kaleba weeyi. Wahanuuhu ceebtiisii oo kaleba weeyi. Ereyga han ihi waa lafdi lagaga kinaayoodo wax kastoo carabka laga ilaalinayo. Wahanuuhu qofka ceebtiisii oo kaleba weeyi. Wafuuhu afkiisii oo kaleba weeyi. Waduu maalin, qof maalu saaxiiba oo kaleba weeyi. Lixdii magacwo kuwaa waa abuuhu iyo akhuuhu iyo xamuuhaa iyo hanuuhu iyo fuuhu iyo duu maalin. Waa lix magac. Lixdaa magac haddii luqadda la doonayo inta wejiye ku soo arooray, 12 madhab baa ku jira. 12 madhab ayaa lixdaa magac xagga icraabkooga ku jira, 12 madhab. Hadda 12-kaa wada qaadan mayne e aan eegna sheekhu intuu inooga sheego. Alfiyaduba ma wada sheegine, shan madhab bay sheegtay markay ugu badisay. Shan madhab baa ku sheegan, laakiin asal ahaan waa 12 madhab. Fa turfacu waa la rafcini asmaadan bilwaawi, wow baa lagu rafcin. Wowgu waa damo weynaatay, damo yaroo la weyneeyey weeyaan wowgu, wow ha lagu rafciyo. Wa tunsabu waa la nasbin bilalifi, alif baa lagu nasbin. Marka la nasbinayo maxaa lagu nasbin? Alif ayaa lagu nasbin. Wa tujaru waa la jeri bilyaa'i, ya baa lagu jeri. Haddii ha la jeray la yidhaahdana ya baa lagu jerayaa buu sheekhu ku yidhi. Bal hadda aynu asmaa'u sitaha sharaxooga aynu eegno. Haadaakani huwa albaabu alawal, waa baabka koobaad oo mimaa kii ka tirsan kharaja ka baxay canil asli, asalkiisii. Waa baabkii koobaad oo wixii asal ahaa garab maray. Wa huwa isagu baabul asmaa'i, waa asmaada baabkeegii asitati ee lixda ahayd, lixda magac baabkoogii weeyi. Almuctallati ee muctalka ahayd, almudaafati ee mudaafka ahayd ee la idaafeeyey. Wahiya iyadu abuuhu weeye aabbihii, wa akhuuhu weeyi walaalkii, wa xamuuhaa weeyi dumaashigeed, wa hanuuhu weeyi ceebtiisii, wa fuuhu weeyi afkiisii, waduu maalin weeyi qof maalu saaxiiba. Fa innahaa asmaadan turfacu waa la rafcin bilwaawi, wow baa lagu rafcin, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah cani damati, damada iyadoo wakiil ka ah. Wa tunsabu waa la nasbin bilalifi, alif baa lagu nasbin, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah can ilfatxati, fatxihii iyadoo wakiil ka ah. Wa tujaru waa la jeri bilyaa'i, ya baa lagu jeri, niyaabatan iyadoo wakiil ka ah can ilkasrati, kasrihii. Taquulu waxaad odhan: jaa'anii waxa isoo gaadhay abuuhu, ninkaa aabbihii. Abuuhudaasi waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu. Wa ra'aytu waxaan arkay abaahu, aabbihii ayaan arkay. Ereyga abaahu waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa alifka. Wa marartu waxaan soo maray biabiihi, aabbihii ayaan soo maray. Ereyga abiihi waa majruur, calaamatuljarkuna waa ya'da. Wa kadaalika saasoo kaluu ahaaday alqowlu, qowlka lagu qowlayo filbaaqi inta soo hadhay. Shuruud baa loo baahan yahay haddaba culimo. Wa shardu icraabi haadihi alasmaa, asmaadan icraabteeda waxaa loo shardiyaa bilxuruufi, xuruufta la icraabayo, almadkuurati ee la sheegayo, halaathatu umuurin, saddex amar baa la shardiyaa. Saddex arrimood baa shardiya marka asmaadan la doonayo in la icraabo oo xuruuf la icraabo. Axaduhaa, saddexdaa midkood, An takuuna waa inay tahay mufradatan mufrad. Asmaadani waa inay mufrad tahay. Maxaa inaga hadhay? Hadday mudaaf, hadday noqoto musanne iyo hadday noqoto jamac, way inaga hadheen. Waayo musanihii waxaa la og yahay inuu xeerka musanaha qaadanayo, abawaani alif baa lagu rafcin. Jamiciina waxaa la og yahay inuu xeerka jamaca qaadanayo. Haddaba an takuuna mufradatan. Inama almu'minuuna ikhwatun, Ilaahay markuu leeyahay ikhwatun, asmaa'ulkhamsaha moodin shardigan mufradnimada ah laga waayaye, oo ikhwatun waa walaalo jamaca dee. Falow kaanad hadday noqoto musanaatan mid la tasniyaynayo, ucribad waa la icraabi bilalifi, alif baa la icraabi rafcan marka la rafcinayo, wa bilyaa'i ya baa la icraabi jaran marka la jerayo, iyo wa nasban marka la nasbinayo. Kamaa tucrabu sida loo icraabo kullu tahniyatin, tahniye kastaba sidaa. Taquulu waxaad odhan: jaa'anii waxa isoo gaadhay abawaani, laba aabbo ayaa isoo gaadhay. Wa ra'aytu waxaan arkay abaweyni, laba aabbo ayaan arkay. Wa marartu waxaan soo maray biabaweyni, laba aabbo ayaan soo maray. Wain kaanad hadday tahay majmuucatan mid la jamciyoy, jamca tagsiirin, jamcu tagsiir, ucribad waa la icraabi bilxarakaati xarakooyin calal asli sidii asalku ahaa. Ka qowlika oo kaleba weeyi: jaa'anii waxa isoo gaadhay aabbaa'uka aabbayaashaa. Aabbaa'u hamsahaasi waa ka godan. Wa ra'aytu waxaan arkay aabbaa'aka aabbayaashaa. Wa marartu waxaan soo maray biaabaa'ika aabbayaashaa. Wain kaanad hadday tahay majmuucatan mid la jamcinayo, jamca tasxiixin, jamcu tasxiixna, ucribad waa la icraabi bilwaawi, wow baa la icraabi rafcan marka la rafcaha, wow baa lagu rafcin sidii jamca mudakaru saalim. Wa bilyaa'i ya baa la icraabi jaran marka jarka iyo wa nasban marka nasbaha. Taquulu waxaad odhan: jaa'anii waxa isoo gaadhay abuun, aabbayaal baa isoo gaadhay. Wa ra'aytu waxaan arkay abiin, aabbayaal baan arkay. Jamacani waa shaad laakiin. Wa marartu waxaan soo maray biabiin, aabbayaalna waan soo maray. Walam yujmac lama jamcin minhaa asmaada lixda ah haadaljamca jamacan ila alabu lafdiga ab ah iyo walakhu lafdiga akh ah iyo walxamu lafdiga xam a mooyaane. Saddexdaa un baa la arkay iyagoo jamc mudakaru saalim laga dhigayo. Athaani shardiga labaad waa inay mufrad yihiin baynu kaa soo nidhi. Athaani shardiga labaad an takuuna waa inay tahay mukabaratan mid la weyneeyey, yaan la taskhiirinin. Falow sukirad haddii la taskhiiriyo, taskhiirba haddii loogu dhawaaqo ubayun iyo ukhayun iyo, ucribad waa la icraabi bilxarakaati, xarakooyin baa la icraabi. Naxwu jaa'anii waxaa isoo gaadhay ubayuka, aabbayarahaagii baa isoo gaadhay. Wa ra'aytu waxaan arkay ubayaka, aabbayarahaagii ayaan arkay. Wa marartu waxaan soo maray biubayika, aabbayarahaagii baan soo maray. Athaalith qodobka saddexaad an takuuna waa inay tahay mudaafatan mid mudaafa ah oo la idaafaynayo. Falow kaanad hadday noqoto mufradatan mid mufradaa oo keli ah hadday noqoto hayra mudaafatin oon mudaafaba ahayn, ucribad aydane waa la icraabi bilxarakaati xarakooyin. Sida haadaa abu, naxwu haadaa abunkani waa aabbo. Wa ra'aytu aban aabbaan arkay. Wa marartu biabin aabbaan soo maray. Walihaada shardi shardigan waxaa u sugnaaday alakhiiri ee ugu dembeeyey shardun shardi kale. Shardigan shardi baa loo sii shardiyayaa. Wa huwa an yakuuna waa inuu yahay almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu waa inuu yahay hayra yaai lmutakalimi, yaaulmutakalim hayrkeed waa inuu yahay, yaaulmutakalim hayrkeed waa inuu noqdaa. Fa in kaana haddaba hadduu noqdo yaa almutakalimi, yaaulmutakalim haddii uu noqdo, ucribad aydane waa la icraabi bilxarakaati, xarakooyin baa la icraabi. Laakinahaa ha ahaatee takuunu xarakooyinku waxay ahaan muqadaratan kuwo la qadarayo. Taquulu waxaad odhan: haadaa abii, kani waa aabbahay. Wa ra'aytu abii, waxaan arkay aabbahay. Wa marartu biabii, waxaan soo maray aabbahay. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa aakhiruhaa aakhirkeegu maksuuran mid la kasrinayo fil axwaali xaaladaha ahalaathati ee saddexda ah, saddexda jeerba kasru iska qaadan. Walxarakaatu xarakooyinkana muqadaratun waa lagu qadarayaa fiihi dhexdiisa, ay calayhi dushiisa, kamaa tuqadaru sida loogu qadarayo fii jamiici alasmaa'i asmaada dhammaanteed almudaafati ee la idaafeeyo ilalyaa ya'da loo idaafeeyo. Naxu abii aabbahay oo kaleba weeyi.
Wa akhii walaalkay oo kaleba weeyi. Wa xamii dumaashigay oo kaleba weeyi. Wa ghulaamii wiilkaygii oo kaleba weeyi. Wastakhnaytu waxaan ka kaaftoomay can ishtiraad haadihi shuruud, shuruuddan inaan shardiyo waan ka kaaftoomay, matniga inaan ku sheego waan ka kaaftoomay. Waayo likownii waa liajli kownii ahaantayda darteed, lafadtu mid ku hadlay aan ahay bihaa iyada, waa kelmadahan aan ku hadlay ama asmaadan aan ku hadlay, mufradatan iyadoo la ifraadiyey oo mufrad mufrada, mukabaratan iyadoo la weyneeyey oo mukabaro shardiga sita, mudaafatan tii oo la idaafeeyey ilaa gayri yaa ilmutakalimna loo idaafeeyey. Intaa yar sheekhu inuu iskaga aamusay ba ahayd, sadarkaa inuu iska badaayay ahaydba. Wastagnaytu can ishtiraad hadihi shuruud likownii lafadtu biha mufradatan mukabaratan mudaafatan ilaa gayri yaai lmutakalim. War dhan baa halkaa ka soo imanaya, war idil ayaa halkaa ka soo boodayo oo dood baa halkaa imanaysa. Inuu sheekhu intaa inaga daayahay sadarkaa yar, sababtu waxa weeyi shay shardi u baahan haddaad shardigii sheegi weydo, isagoo shardiga site unaad ku hadasho, hadalkaasi ma wuxuu kaaga filaanayaa shardigii shaygu uu watay? Ma kaaga filaanaya shardigii? Kaagama filaanaya sheekh. Warku wuu adkaanaya haddii la yidhaha wax kasta shardi baa lagaga maarmaya. Dee bes kalaamka yaan laynoo tilmaamin oo alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiid yaan layno odhanin, waayo ha la hadlown isagoo kalaama, hadalkana aynagaga filanun ha la yidhaahdo, hadalkana lafdigii ah oo murakabkii ah oo musnadkii ah, sidaa ha laynoola dhaqmo. Sheekhu halkan war buu keenay oo warkan runtii aad iyo aad bay culimadu uga hadlaan. Wastakhnaytu waan ka maarmay matnigi, wuu isku cudurdaarayaa. Waxaa la odhan karaa, waxaa la hoos dhigaya, sheekh maxaad shuruuddan matniga ugu sheegi weyday? Taasoo kolkaa isagu ka afeef dhiganaya. Wuxuu leeyahy kelmadihii oo shuruuddii wata ayaan matniga kuugu sheegaye, maxaad iga rabtaa buu ku leeyahay. Dee waxaynu leenahay sheekha taa kaga badbaadi maysid su-aasha, inaad shuruudda sheegtood matniga ku sheegto ayay ahayd. Wastakhnaytu waxaan kaga kaaftoomay can ishtiraad haadihi shuruud, shuruuddan inaan shardiyo, likownii ahaantayda ayaan kaga kaaftoomay, lafadtu mid ku hadlay aan ahay bihaa kelmadihii ama asmaadii mufradatan iyadoo wada mufrada, mukabaratan iyadoo wada mukabaroo la weyneeyey, mudaafatan iyadoo mudaafoo la idaafeeyey, ilaa gayri yaai lmutakalim, yaa-ulmutakalim gayrkeedna loo idaafeeyey. Wa inamaa qultu waxaan idhi buu ku yidhi, waxamuuhaa baan idhi, waxamuuhaa. Fa adaftu waxaan u idaafeeyey alxama ereyga xam-a ilaa damiiri lmu'anath, dhadiga damiirkiisii baan u idaafeeyey, liubayina si aan u caddeeyo anna alxama xamku aqaaribu zawji lmar'a, gabadha ninkeega dadka la dhashay inuu yahay, ka abiihi sida aabbihii, wa cammihi iyo sida adeerkii, iyo wabni cammihi in adeerkii iyo waxaa lamidka ah. Calaa annahu, kelmadda calaa annahu ah waxaa loo yaqaanaa wataxqiiqu. Calaa annahu wataxqiiqu, xaqiiqadu waxa weeyi, calaa annahu wataxqiiqu, xaqiiqadu waxa weeyi, rubamaa udliqa in lagu idlaaqo ayaa la arkaa calaa aqaaribi zawja, gabadha qaraabadeeda in lagu idlaaqana waa la arkaayo, waa xaqiiqo jirta iyaduna. Walhanu kelmadda han'a, qiila waxaa la yidhi ismun waa magac yukannaa bihi lagaga kinaayoodo can asmaa'i alajnaasi, jinsiyada asmaadoodaa lagaga kinaayoodaa, ka rajul iyo wa faras oo kale, wa gayri daalika sidaa kayrkeedna waa la yidhi. Wa qiila wagayri daalika iyo kuwaa kayrkood, ka rajulin oo kale weeyi, wa farasin oo kale weeyi, wagayri daalika iyo madkuurkaa kayrkiiba. Wa qiila waxaa la yidhi camaa yustaqbaxu waxa la xumaysto atasriixu caddaynta bihi isaga la caddeeyo ayaa lagaga kinaayoodaa. War waxa aan carabka lagu ballaadhin karaynin ee afka aan laga odhan karaynin laakiin uurka laga og yahay, waxaasaa loo yaqaanaa buu laga kinaayoodaa. Wa qiila waxaa la yidhi hanku canilfarji, farjigaaba loo jeedaa cawrada, khaasatan gaar ahaan cawradoo quraaba han la yidhaahdaa bay yidhahdeen qoladaasina. Matnigiibuu sheekhu dib inoogu celiyey, jumlo hankaa ku sugan ayuu matniga kaga hadlayaa. Saad waa safxadeennii bilowgii weey. Walafsaxu sida fasaaxada badani, fasal buu usoo gaabsaday. Walafsaxu sida fasaaxada badani isticmaalu hanin, ha'da wiiga godaya, ha'da waa inaan kor dhigno. Walafsaxu ka fasaaxada badani isticmaalu hanin, lafdiga han-a isticmaalka la isticmaalayo weeyi, ka qadin oo kale loo isticmaalayo berri. Lafdiga qadin waa manquus baa la yidhaahdaa, manquus maadaamay manquus tahay oo xaraf ka maqan yahay oo xarako daahira a la icraabo ood odhanaysid hadan aad iska kor dhabaysid, Ama khadun aad iska godaysid ama khadin aad iska hoos dhigaysid oo xarafba una u baahnayn la icraabo, hankuna waa saas oo kale. Wal afsaxu waxa fasaaxo badan isticmaalu hanin, kelmadda han ah isticmaalka la isticmaalayo ka qadin oo kale loo isticmaalayo, kelmadda qadin oo kale ah waa berri. Ida stucmila, sharaxa eeg hadda. Ida stucmila marka la isticmaalo alhanu, kelmadda han a marka la isticmaalo hayra mudaafin, isagoon mudaaf ahayn, kaana wuxuu noqoni bilijmaaci sida lagu ijmaacay manquusan, manquus buu noqon. Ey maxduufo laami, laamkiisa mid la xadfayo. Ey buu meesha keenay. Wuxuu ey u keenay manquuska kii naxwahayaan la moodin. Manquuskii naxwuhu muxuu ahaan jiray? Ismun mucrabun aakhiruhu yaaun laazima qablahaa kasra baa manquus loo yaqaanay. Manquuska kaas ayaa loo yaqaanay. Sheekhu haddaba manquuskaasuu inaga ilaalinayaa inaan manquuskii moodno. Wuxuu ku yidhi ey maxduufo laami baa la isticmaalay isagoo laamkiisa la xadfay, mucraban oo haddana la icraabayo bilxarakaati, xarakooyin caadiya, ka saa'iri akhawaatihi, kuwa lamidka oo kaleba sida la icraabo. Taquulu waxaad odhan haadaakani hanun waa han. Wa ra'aytu waxaan arkay hanan baan arkay. Wa marartu waxaan soo maray bihanin baan soo maray. Hanku dee waa waxaa laga xishoonayo. Kamaa taquulu saaad u odhanaysid yucjibunii waxa iga yaabiyey hadun berri. Wa asuumu waan soomi hadan berri. Wactakaftu waan ictikaafay fii hadin. Wactakaftu fii hadin. Waxa wanaagsanaa wactakaftu maadaamuu yidhi inuu mudaaric ka dhigo, ilayn labadan erey way isdiidayaan. Ictakaftu waa maadi, fii hadinna waa berri. Wactakaftu waan ictikaafay, fii hadin berri baan ictikaafay. Waa halkaasi khalad yar baa ka soo baxay, waad aragtaa. Waxay ahayd inuu maxay yidhaahdo? Wa actakifu, wa actakifu waan ictikaafi doonaa, fii hadin berri baan ictikaafi doonaa. Actakifu mudaaric ah inaynu halkaa ka dhigno ayay ahayd, oo maadiga ilayn isma raacaane, isma raacaan berri iyo maadi. Jaaa haddaan idhaa jaaa wuxuu yimid Muxamedun Muxamed hee hadan berri ayuu yimid. War ma berri buu yimid mise uu iman doonaa saad is leedahay? Suurtagal maaha. Waida stucmila marka la isticmaalo mudaafan isagoo mudaaf ah, fa jumhuurulcarabi carab jumhuurteedu tastacmiluhu way isticmaalaysaa waa hankii kadaalika saas oo kale isagoo manquusoo xaraka daahira la siinayo. Fa taquulu waxaad odhan, oo wowgiiyo alifkii iyo yadii way ka daayeen. Fa taquulu waxaad odhan jaa'a waxaa yimid hanuka baa yimid ceebtaadii. Wa ra'aytu waxaan arkay hanaka baan arkay ceebtaadii. Wa marartu waxaan soo maray bihanika baan soo maray ceebtaadii. Kamaa yafcaluuna siday u sameeyaan fii khadika berridaada markay leeyihiin. Wa bacduhum carabta qaarkood yujriihi wuu dureeriyaa mujraa abin lafdiga abihi halkuu dureersado oo kale, wa akhin iyo lafdiga akhi halkuu dureersado oo kale. Fa yucribuhu wuu icraabayaa bilxuruufi xuruuftii ahalaathati ee saddexda ahayd, oo wow buu ku rafcin oo alif buu ku nasbin oo ya buu ku jeri. Fa yaquulu wuxuu leeyahay haadaakani hanuuka waa ceebtaadii. Wa ra'aytu waxaan arkay hanaaka, wowgaasaa marka hore lagu rafciyey hanuuka, markana alifkaasaa lagu nasbiyey hanaaka. Wa marartu waxaan soo maray bihaniika. Wahiya iyadu luqatun waa luqo qaliilatun aad u yar. Dakarahaa waxa sheegay Sibaweyhi sheekhii nuxaadda ee Sibaweyhi, walam yadalic mana daalacan calayhaa iyada alfaraa'u sheekhii farre ma arag, wala zajaaju zajaajtoona ma arag. Fa asqataahu way ka xadfeen min ciddati haadihi alasmaa, asmaadan tiradoodii bay ka reebeen, ilan carab bay ka waayeen hadalkoogiiye. Wa caddaaha way tiriyeen asmaadan khamsatan shan uun bay ka dhigeen. Baabkaasi waa baabkii koobaad ee toddobadii baab ee niyaabiga ahaa aynu sharaxiisa arkaynay. Khulaasadu waxa weeyi wow baa lagu rafciyaa, alifna waa lagu nasbiyaa, yana waa lagu jaraa. In sha Allahu tacaala halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.